Gudoomiyaha sariflayaasha gobolada bariha ee Somaliland ayaa xukuumadda waxa ugu baaqay in la cusboonaysiiyo lacagta duugowday. Wariyahayaga magaalada Hargeysa inooga soo warrama, Faysal Fiifa, ayaa warkan inoo soo diray.
Shirkoodan jiraayday wadajirka ugu qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, xubnaha ka midka ururka sariiflayaasha gobolada bari ee Wadajir oo warkacaya guddoomiyaha ururkaasi Jamaal Maxamed Cali Xasiliye ay waxay ugu baaqeen xukuumadda in la cusboonaysiiyo lacagaha duugoobay, iyagoona si gaara usoo qaatay lacagta 500 ee shilin ee Somaliland, oo ay tilmaameen in xilligan ay ku sii siqayso inay suuqyada ka baxdo, iyagoona ugu bogaadiyey dhanka kale xukuumadda, guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland jaangoynta lacagta dollarka iyo dadaalka ay ku bixiyeen sidii shacbiga ugu dhiirigelin lahaayeen xoojinta isticmaalka lacagta shilinka Somaliland.
Lacagtu dalka waa astaan qaran. Lacagtaa waxaa la soo saaray 1994-tii, 27 sane ay shaqaynaysay. Lacagtu waa wax la isticmaalayo oo adeega gacanta lagu dhigayo. Maamaha baa odhan jirtay, maradii la maydhaaba soo muunad bixi mayso. Lacagtaas waxaanu doonaynaa in lagana laga bedelo oo lacag cusub oo 500 oo shilin lasoo daabaco. Saddex qodob baanan u sabaynayaa. Lacagtanu way gabowday oo way gogoday oo way jeexjeexantay oo waa mood. Qodobkaa in lagu bedelo waa qodob koowaad. Qodobka labaad, lacagta qaranka markii la daabacay, Somaliland waxay joogtay xuduuddeedu ama lacagtu ay ka shaqaynaysay saddexda gobol ee galbeedka, Burcay ku ekeed. Markii dambena Somaliland waxaa kala badha meesha yidhaha Waridaad. Markaa Somaliland barhkeed baa ku soo kordhay oo waxay maraysaa lacagtu Tukaraq iyo Soomaaliya bay xaggaa ka gashay oo xuduudda Somaliland way dhaaftaaba. Markaa lacagtana in la soo kordhiyo oo xuduudda dalka la gaadhsiiyo, qodobka labaadna waanu ka codsanaynaa. Qodobka saddexaad, dadku wuu tarmayaa, dhaqaaluna wuu korayaa, oo dadku iminka 5 milyan oo qof ay marayaan. Markii la daabacayna 2 milyan baynu ahayn. Dhaqaale ahaan, meherad ahaan, shacbi ahaanna waynu koronnay. Iyadana in lacag cusub la keeno, kororhkeeda iyo isticmaalkeedana lasoo badiyo, taana waanu codsanaynaa. Markaa anoo la hadlaya madaxweynaha qaranka, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, waxaan ka codsanaynaa lacagta qaranka in lacag cusubna loo daabaco oo taa duugaana la nasiyo oo la xareeyo, dadkuna lacagta cusub ee biin kale ay ku kala adeegtaan oo lacagtii la nooleeyo. Iminka shayga 700 oo shilina lama hayo 200 oo shilin, oo waxaa la isticmaalayaa 1000 baa loogu dhufanayaa. Shantii baa ka baxday, 10kii baa ka baxay, 50kii baa ka baxay, 100kii baa ka baxay. Iminka waxaa inoo hadhay 500 oo shilin, shantiina khadkay ka sii baxaysaa. Markaas si lacagta loo badbaadiyo, oo lacagtan waa maqashii adhiga uu lahaa, lacagta cusub aynu daabacno. Dowladda saasaanu ka codsanaynaa, si degdeganana ha noolagu soo daabaco.
Nahay ururka sariflayaasha Wadajir, dhammaantayo gobollo kasta oonu joogno waxaanu ka hadlaynaa saaka lacagta dayactirkeeda oo lacagta qaranka way naga wada dhexaysaa shacab iyo dowladba. Lacagta qaranka ee 500 shilin dibna loogu soo daabaco. Guddoomiyaha bankigu, Allaha khayr ha siiya, inta badan wuxuu ilaaliyaa 1000-ka shilin ee sarifluhu sariflaha kala dheeraanayo, isagaa ilaaliya oo ka shaqeeya, isagiyo ururka Wadajir baa ka shaqeeya. Inkastoo annaguna aanu la shaqeyno oo haddaan ururka Wadajirnahay, haddana haddii guddoomiyaha farqudhi fool ma dhaqdee, guddoomiyaha haddii dowladda sare la shaqeyn weydo, ay lacagta wax kala qaban weydo, waxba ma qaban karayo. Markaa dowladda sare waxaan ka codsanayaa ay guddoomiyaha, waxaan leeyahay wasiirka maaliyadda iyo madaxweynaha, lacagtaa sida aanu uga shaqayno annaga iyo baanku aanu u daryeelayno ama aanu dhaqaalaheeda iyo mataqaanaa sicir bararkeeda ula dagaalamayno, in naloo soo daabaco lacagtaa 500 shilna.
Oo dadku wax ku kala iibsadaa, laakiin lacagtu haddii ay lacagta waaweyn kusoo hadho waa waxyaabaha mushkiladaha sababa. Lacagtaas halkaanu ka cabanaynaanu halkan haddaanu sariiflayaasha wada jirnahay ee Somaliland ka cabanayna waa 500 oo shilin. 500 waqti dheer bay soo shaqaynaysay. Iminka waxay maraysaa heer marka rabarka laga furo ay kala yaacdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka maaliyadda, guddoomiyaha baanka dhexe, dhammaantoodba waxaanu u gudbinaynaa annagoo dhaqaalaysanayna shilinkayaga oo lexjeclo badan ka qabna in lacagtaas dalka laga bedelo oo 500 oo cusubna loogu soo bedelo oo ay dib suuqa usoo gasho oo la helo lacag noodhahoo wax lagu kala bedesho.
Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga Somali Cable,